Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkii ku cusub, inta hore noola joogta, aad baa u mahadsantihiin intaa channelka taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsana nooc walba leh. Shalay galabkii waxaa iigu dambeysay shantii qodob oo ahaa beenta nafteena a u sheegno, lambar 6 ilaa 10. Maantana waxaan ka hadlayaa lambar 11 ilaa 15 oo ahaa beenta nafteena aan ku qancino sida aan ula joogno dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Dadkan been unbaa lagula joogi karaa iyo dhalanteed iyo maaragtay inaad iska dhaadhicisid delusional, inaad iska dhaadhicisid fikrado been ah iyo been inaad naftaada ku qancisid. Runta markaa naftaada u sheegtay lama sii joogi kartid. Runta agtooda waxay ka tahay dhimasho. Agtooda runta sun ayay ka tahay. Annaga beenta say sun noogu tahay, ayagana runtaa sun u ah. Lama noolaan kartid, lamana sii joogi kartid haddaad maaragtay runta naftaada u sheegtid. Laakiin beenaha kugu maaragtay kalifaya inaad lasii joogtid, markaa naftaada been ku qancisid unbaa la joogi kartaa. Naftaada been markaa u sheegtid unbaa la joogi kartaa. Intuitionkaada inaada dhegeysan unbaa la joogi kartaa. Gut feelingkaadii, calooshaada inaada dhegeysan unbaa la joogi kartaa. Psychological numbness, inuu maskaxda kabaabiso kaaga durmato unbaa la joogi kartaa. Inaad maaragtay shakhsiyadaada dhunto oo waxaad ahayd aad ilowdid oo ayaku ay ku bedelaan unbaa la joogi kartaa. Laakiin si kale oo lama joogi kartid. Beenaha naftaada aa ku qancisid waa 20 qodob. Hadda maanta waxaan rabaa qeybta ah inaan ka hadla lambar 11 ilaa 15. Waa beena naftaada aa ku qancinaysid saa qofka oo lasii joogtid. Trauma bondana markaas kuugu xirxiran. Ma aha inaad waalantaha, maaha inay wax kaa qaldan yihiin, laakiin trauma bond aa gashay. Waxaa trauma bond u gashay dabeecadaha noocaan ah. Meelaa u qaadid ma garanaysid, qofaa kala hadash ma garanaysid. Haddaa qof Soomaali aaba tahay, haddana waxyaabahan iyo dabeecadahan qofkan markaa qofkii Soomaaliga oo kale kala hadashid mana ku fahmayo, bal aduu kuu malayn inaad wareersanta, wax kaa qaldan yihiin. Ma fahansano. Soomaali badanaa waxay aaminsanta culture ahaan itus itaabsii, like waxyaabahan, dabeecadahan, emotional abusekan, qofkan shakhsiyadda ka xanuunsan waxba kama fahmi karaan. Waxaa laga yaabaa qofkii shakhsiyadda ka xanuunsanaa intaasoo sano inay kuugu qasbaayaan, ku dhaha reerka hadumin, guriga ilaasho, malaa'igtu way ka naxdaa furitaanka, ilmaha guriga aabahood ugu ilaali, aabaha hadduu xataa loser yahay uu nolosha ka dhacay siil ilmihiisa u baahan. Waxyaabaha Soomaali inay kuu daliishato siday guurkan toxicga kuugu haayaan. Waxa keenayana khibrad iyo cilmi uma laha. Haddii maaragtay ay noqoto qeybta maaragtay maskaxdana, Soomaali badanaa buufisay ka qabaan. Qofka maskaxiin uu xanuunsan yahay ama waxbaa ka qaldan ama emotional abuse dadka ku wadaa, mana aaminsano, bal spiritual abuse kugu sameeyo. Ku leeyahay, adi Ilaahay ma isku xirtid, waxaase u aaminay, bini aadan suu kuu dhibi karaa, ma cibaadaysatid? Cibaadada waa loo baahan yahay, Ilaahay in la caabudo waa loo baahan yahay. Qofkan wuxuu sameynaya shakhsiyadda ka xanuunsanna in naftaada ka badbaadsatid waa loo baahan yahay. Diintii adoo ku dhaqmaysa, Qur-aanka akhrisanaysid, Ilaahay isku xiraysid, hadduu shaydaanul insi kula noolya dee ma badbaadaysid. Shaydaanul insi waa inaad naftaada ka badbaadsatid. Shaydaanul jinni waa iska naartay, Qur-aana ka akhrisatay, adkaara ka akhrisatay. Kii insiga aana inaa iska naarto oo iska qabatid waa. Dee kii insiga ah haddaad naftaada kusii daysa, wuu ku halaaga, aakhiri adduun ku gafsiinaya. Beenaha naftaada aa ku qancinaysidna god iyo hadaani kaasii tuuraya. Waa inaad naftaada runta u sheegtid. Shanta qodobaan ku soconayaa, 11 ilaa 15, oo ahaa beenaha nafteena aan ku qancino sida aan ula sii joogno dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Qodobka koowaad waxaa waaye inaa mar walba iska dhaadhicisid aniga ma ihi qof maaragtay dhammaystiran. Qof bini aadan oo dhammaystirana adduunka lagama helo. Inaad dhahdid "I'm not enough", aqliyan uma dhammaystirni, inaad iska dhaadhicisid. Inaa also iska dhaadhicisid qof maaragtay aqli badan ma ihi, qof aqligiisa maaragtay meel fog wax ka arka ma ihi, qofkaana iga fiican, inaa iska dhaadhicisid. Badanaana Soomaalida way kelmadaas waa isticmaala, aniga waxaan waa la iiga fiican. Waxyaabo badan oo lagaaga fiican way jiraan, waxyaabo badan oo dadka oga fiicanta way jiraan, laakiin qofkan emotional ku abusayo adiga kaama aqli badno, kaamana maaragta karti badno, bal wuxuu ku isticmaalaya brain gaming. Inaad iska dhaadhicisid adiga inaada qof enough ahayn, aad waxba qabsan karin, inaad aqligaada uu yaryahay, inaad meel fog ka fakeri karin. Waxaas dhan su-aalahaas isweydiinaysa ama beentaas iska dhaadhicinaysid, qofkan ayaa kugu kalifayo siduu kuusii haysto, adna naftaada aa been ugu qancisid.
Qodobka 12aad waxaa waaye inaa iska dhaadhicisid qofkan shaqsiyadda ka xanuunsan oo ila nool wuxuu ogyahay waxaan jecelahay, asaa og, asaa iga og dantayda, asaa iga og dantaada. Cid kaa og mala, adiga unbaa dantaada og. Caafimaadkaada wuxuu ku jira adaa og, waxaad ku faraxsanta adaa og, waxaad necab tahay, wax walba adaa mas-uuliyadda leh. Qofkaa mas-uuliyadaada ma qaadi karo. Waxaad adiga jeceshahayna naftaada kaama yaqaano, naftaada adaa ugu aqoon badan. Inaa mar walba iska dhaadhicisid waxaan jecelahay ayakaa og, ayakaa maaragta ii taliyo. Inaa iska dhaadhicisid waxay og yihiin waxa aniga ii wanaagsan. Ma oga waxay ku wanaagsan ee waxay ogyihiin waxa kuu xun iyo xumaantaada iyo dhibaatadaada unbay ka taliyaan dadkan. Dadkanna adigana waxaa tahay qof kabahoodii tolaayo, ayakana waa dadka fantaada tolaayo. Waa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan in general, hadday xaas u tahay, hadday walaal kula yihiin, hadday kula dhasheen, hadday ku dhaleen, noocay rabaan ha noqdaan, adiga kabahoodaa tolaysa, ayakana kafantaaday tolaayaan. Marka waxa adig kuu wanaagsan ma ogaan karaan, nafsadaada adaa og wax u wanaagsan. Qodobka 12aad. Qodobka saddexaad waxaa 13aad, inaa iska dhaadhicisid qofkan noloshiisa kama bixi karo, guurkan si fudud kuma burburin karo, waxaan ka cabsanaya qofkan maaragtay inuu ama isdilo oo sun cabo ama uu naftiisa dhibaato u geysto. Waana waxay adig kaa dhaadhiciyeen beentaas. Ina adig isku qancisid way ugu talagaleen inay ku dhahaan nolosha haddaad ii faaruqisid ama waa isdilaya, waa dhimanaya, ama meel waxbaa isku dhufanaya, saad maaragta guilty u dareentid, waxbaa nafteyda wax aan maaragta halaagaya. Sida hadda dadka qaar ay heesaha soo gashtaan, nafteyda halaynaya ama waa iska taqalusa, adduunka waxba iima yaalaaday haddaa iga tagtid. Marka beentaas weligaa inaa isku qancisid, aad dhahdid qofkan haddaan ka tago guurkan maaragta aniga aan soo burburiyo, guurkan haddaan burburiyo aan caafimaadka qabin aan ku dhibaataysanahay, qofkaana iga sii darano wuuba dhimana. Ani guurkiiaan ka tegay, laakiin asaga noloshii ka tegay, adduunkii uu ka safray. Marka intuu adduunka ka safri lahaa ama naftiisa dhibaato u geysan lahaa, guurkan toxic-ga iskaga sii jira. Beentaas inaa naftaada ku qancisid. Qodobka 14aad waxaa waaye inaa iska dhaadhicisid beenta 14aad waxaa waaye inaad dhahdid qofkan ilma u haayaa, haddaan ka tegi lahaa ilmihiisa ayaa asaga u baahan, ilmihiisa maadaama ay u baahan yihiin ayna yaryar yihiin, aabbo kalena ilmahan uma rabo, asagaan ku haynaya. Beentaas inaad isku qancisid oo meeshaas ciqaab a ugu jirtid oo aad maaragtay mar walbana excuse ka dhigata ilmahan aabahooday u baahan yihiin, ilmahan aabahood kama kaxayn karo. Haddee ilmahan aabahood kama kaxaynaysid, adduunkana intay nool yihiin way is arkayaan. Wadan kasta aad joogtid ilmahan aabahood hadduu u baahan yahay cidna ma ka hor istaagi karto, laakiin adigiyaa been naftaada ku qancinaysid saa relationshipkan toxic-ga ugu sii jirtid, ilan trauma kugu xirxiran. Qodobka 15aad waxaa waaye inaad beenta 15aad inaad isku qancisid ma rabo berri inaan shalaayo, shalaayto way dambeysaa, ma soo hormarto, ninkan inaan nafsi ka gala ma rabo. Dumarka qaar ayaka u jeedo ninkan inuu toxic yahay, inuu shaqsiyadda ka xanuunsan yahay, inuu noloshii ku cariiriyey, haddana ina iska dhaadhiciso haddaa aniga aan furitaankii dalbado ama guurka noocaan aan ka tago inaan nafsi gurtaan ka baqaaya, inuu nafsi igu soo daahiraan ka baqaaya, beri ka maalin inaan shallaayaan ka baqaaya. Gabdho badan oo taas aaminsana buuxo oo dhahayo waxaa laga yaabaa nafsi inuu maaragtay iisoo daahiro haddaan qofkan ka tago oo guurkiisa iyo noloshiisa ka baxo. Nafsi kuuma soo daahirayo qof shaqsiyadda ka xanuunsan oo ku dhibaateynayo oo abuse kugu hayo. Haddaan naftaada ka badbaadsatid nafsi ma aha, naftaadii ayaad u hiilisay, naftaadii ayaad dhibaato iyo ihaano ka ilaalisay, naftaada xorriyadeeda ka talisay, caafimaadka maskaxdaada, emotionalkaada ka talisay, laakiin nafsi ma aha. Waxaasoo dhanna waxaa keenayo dadka shaqsiyadda ka xanuunsan intaa la nooshahay waa ku tarbiyeysanayaan inaa adoo lagaa qaldayin guilty dareentid lagu sii barayaa, adigoo lagu dhibaya inaad dhibka u dulqaadato, been isku qancisid, inaad iska dhaadhicisid qofka noloshiisa haddaa ka tagtid nafsiyaa kugu dhacaya ama beri ka maalin inaad shalaysi ma rabtid, inay kaa dhaadhiciyaan ilmahaana noo haysaa, ilmahan meel kale ha igala aaday ama nin kale ha iga dhex keenin. Waxyaabahaas inay ku mamarsiyoodaan. Waxay ugu mamarsiyoonayaan adiga been inaad isku qancisid fiina abad siday emotional abuse kugu wadaan oo supply kaaga qaataan. Ayaka cabsida aadka u weyn ee necab yihiin ay ka cabsadaan waxaa waaye Qofkay abusayaan oo emotional abuse ku haayaan iyo qofka supplyga u ah, weliba golden supplyga ah, ma rabaan qofkaas inuu ka tago. Cabsidaas ayaa ku taagan. Mar walba way fikirsan yihiin, mar walba murug iyo walwal waxay ugu jiraan sidaa adiga ku maaragtay meesha kuugu haysan lahaayeen, godkaas madowsay kuugu haysan lahaayeen, emotional abuse kuugu wadi lahaayeen, emotional vampire kuugu noqon lahaayeen ayay mar walba xargahaasay xirxirayaan. Waxay ka cabsi qabaan inaa intaa wax fahanta ka tashatid. Waxay ka cabsi qabaan naftaada inaa u hiilisid, inay mar walbo ku dareensiiyaan guilty, inay mar walba beenihii inaa isku qancisid ay kugu encourage gareeyaan, ay maaragtay mar walba kugula taliyaan. Guur walbo iyo guri walbo dadka ma wada faraxsano, guur kasta iyo guri kastoo Soomaaliyeed dadka ma wada qoslayaan. Ilkii caraba isku dhawaa lisqaniinaa. Faamilada dhan iyo dadka maaragtay ilmahooda isla soo korsaday rafaad iyo qodxay soo mareen. Guri kasta qosolka ma jiro, guri kasta rafaada ka jiro, albaab kastoo xiran waxa ka dambeeyo ma naqaano. Waxaasuu kuu daliishanaa narcissistic. Intaas wuxuu rabaa adiga nolosha noocaanoo toxicga inaa lugta kula jirta aada kala bixin, inaa ku weynaatid, ilmahaadi ku korisid dhibaatadan emotional abuseku ilaa aad waayeel ka noqoto kugu socdo. Beri markuu supplyga kaa dhamaystana uu bannaan kugu tuuro. Taas ayuu ku dadaalayaa. Laakiin adiga beenahana isku qancinaysid asee benefit u tahay, adi benefit kuma ah. Adiga godkii madoobaa aad weli oo mugdiga ahaa ayaa kusii jirtaa. Marka waxaad oga bixi kartaa go-aan inaad gaartid, Ilaahay la kaashatid, Ilaahay inaad kow tala saaratid, lambar laba go-aan gaartid, go-aankaas kama dambeys uu kuu noqdo, naftaada daacad inaa u noqotid, naftaada inaada dhibaato ada u ogolaanin. Qofka noocaana intaa miisaan saartid, miisaanka markaa saartid ayay kuu soo baxaysaa inuu wax wanaaga kuu hayn, inuu ku abusayo, inuu cadowgaada koowaad yahay, inuu dhibaato dhan kula jecel yahay, inuu naftaada maaragtay uu rabo inuu ku dhumiyo qofkan, inaad identity ahaan u dhuntid, inaad shaqsiyadaada dhunto, beri ka maalin waxaa ta inaad garan weysid. Suu emotional abuse kuugu wado markaa isku dhex yaacdidna uu ku dhaho naagti way waalatay, sida hadda gabdhaha Soomaaliyeed inta badan ku dhacayso oo ay mar walba social media kasoo oynayaan. I hope inaan ka jawaabay shantii qodob oo ahaa beenaha nafteena aan ku qancino, number 11 ilaa iyo 15. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cajalkaa meel fog gaarsiiya. Wabilahi towfiiq.